Dalalkoo dhan dee, dalalkoo dhan baan doonayaa inay na wada ixtiraafaan, dee dal horumaray inuu noqdo oo dee dadkoo dhan yaqaanaan, dunidoo dhan taqaano. Magacaygu waa Nimco Xuseen. Galabta waxaan u yimaaday shucuurtada halkan ku cabirayaa dadkayga oo faraxsan iyo dee dadkaygaasoo la faxaya.
Midan dhiyey midiyadii hore maxay kaaga duwan?
Wallaahi 18 May waan soo weynaaday, waan faraxsanahay. Dee dadkayga la dabaaldegay. 18 Mayadii hore waan, maxaa dhahdaaye, waan ka yaraa intanoo saa uman dabaaldegi jirin, iminka un dabaaldegayo. Haa, guriga. Wallaahi aad bay iskugu soo baxayaan, wallaahi bilaahi waan aad baan ugu taamayaa dee heerkan aan soo gaadhno iyo heer dee ka fara badan, laakiin insha Allah intaa in ka badan baan rajeynaya. Dee madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, dee intaasoo dhan isagaa ka dambeeyey dee inaanu ixtiraafka quruxda badan la helno, aanu faraxno, aan baashaano. Maxaa dhahdaaye, intaa in ka badanna waan ka sugaynaa madaxweynaha. Dalalkoo dhan dee, dalalkoo dhan baan doonayaa inay na wada ixtiraafaan, dee dal horumaray inuu noqdo oo dee dadkoo dhan yaqaanaan, dunidoo dhan taqaano. Intaa in ka badanna waan u rajeynayaa dalkayga.
Si gaara dareenkaaga?
Aad baan faraxsanay.